Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ujeedkiisu ahaa xoojinta sugidda amniga caasimadda, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyin gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Shirkan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa intuu socday waxaa aada loo falanqeeyey sidii loo xoojin lahaa ka hortagga caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha burcadka ah ee dhaca u geysta bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa shir kadib warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in maamul gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii amniga caasimaddu ugu noqon lahaa mid la isku haleyn karo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, naxariistii nabadgelya Nabi Maxamed dushiisa ahaato. Maanta waxaan halkan ku yeelannay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo aan oga hadalnay arrimaha amniga, bilicda iyo waxyaabihii la xiriira. Waxaa mahad iska leh Ilaahaygii sida sharafta leh noogu dhammeeyey. Ilaahaygaasaa maaragtay mahad iska leh. Intaas kadib waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir inaan la wadaagno, marka horena guddoomiyaasha inaan uga mahad celinno degmooyinka howsha fiican oo ay hayaan, oo ah howl aan annaga ka maamul ahaan, ka guddoon ahaan ku qanacsannahay siday ugu dhabar adeegeen bulshada gobolka Banaadir, iyadoo culayso badan uu haysto oo ay jiri karaan duruufo badan oo intii laga rabay aan laga kabin, haddana habeen iyo maalin inay u dhabar adeegaan shaqada ay bulshada u hayaan ayaan runtii uga mahad celinay. Intaas kadib waxaan iska waraysannay arrimaha amniga. Sida aad ka warqabtaan, amnigu waa waxa ugu muhiimsan magaaladan Muqdisho iyo gobolkana Banaadir. Muddo dheer oo 30 sano ah yaa dhibaato iyo colaado iyo jahawareer ku soo jireen. Waxaan istusnay inay muhiim tahay inaan amnigeenna ku far adeegno. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo muxuu ahay dhibaatooyinkooda leh, oo doorasho jirto, oo Al-Shabaab uu jiro, oo duruufo kaloo gaara ay jiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidaamka ilaashanaan rabnaa, inaan waxaan rabnaa gobolkan dhib iyo mushkilad ku filan waa soo maray. Markaan wixii ka dambeeya inta xaaladahan amni lagu jiro doorashooyinka, ma rabno cadowga Al-Shabaab inuu noogu soo dhex dhunto. Waxaad og tihiin inay jiraan dad soomam wata oo maqaayadaha isku qarxiyey, oo talaasha saldhigyada isku qarxiyey, oo degmooyinka isku qarxinaya. Si arrimahaas aysan u soo laaban, waxaan rabnaa in habka sharciga lasoo maro, habka sharciga oo banaanbaxyada iyo waxyaabihii lamidana. Inta doorashadu socota waxaa la soo mari karaa hal hab oo keliya, halkaasna waa gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan.